Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaarnay xilligii qisooyinka. Barnaamijyadeennu waxaa qayb ka ah maalmaha qaar qisooyin iyo waxyaabo cajiib ah oo dunida ka dhacay oo ay qoreen qorayaal iyagu markaa arrinkaa baarid ku sameeyey, xogo muhiimana ka soo ururiyey. Inta badan qisooyinka waxaa la sheegaa uu qoro ninka la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani oo ah suxufi Kuweyti ah inay salka ku hayaan oo ay ku xiran yihiin dad uu ka soo xigtay iyo saraakiil boliisa. Dhacdooyinka la yaab kale ee dhaca ayuu soo ururiyaa. Haddaba qisadeennu mar kale waxay ku saabsan tahay sheeko cajiib ah oo ka dhacday waddanka Suudaan. Waxay isugu jirtaa jacayl, waxay isugu jirtaa dembiyo dhacay, baaritaan, waxyaabo badanay isugu jirtaa. Waan hubaa dadka qaar inay aada uga heli doonaan sheekooyinka marka ay wax walba wataan oo sheekadu ay tahay qiso dhaba oo dhacday oo waxyaabo badan isugu jira. Inta badan dadku way ku raaxaysanayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay mararka qaar cabsi cabsi dareemaan mararka qaar, laakiin waxa kan waa wax mar hore dhacay, laakiin qofku uu ku ogaan karo waxyaabahaasoo kale inay dhici karaan. Haddaba qisadeenna wuxuu ugu magac daray ninka aynu ka soo xiganayno ee qisadan qoray, Abudalaal Alxamraani. Wuxuu leeyahay qisada waxaa la yidhahdaa jin caashiq ah ama jinni wax jeclaaday ayuu u bixiyey isaga. Qisada magaceeda sidaas waayuu yidhi. Marka siduu ugu bixiyaan ku qaadanaynaa. Marka qisada yaa sheegay? Wuxuu leeyahay waxaan la kulmay nin laba xidigla ahaa sanadkii 1978-dii ayuu laba xidigla ahaa ninkaas, laakiin isagu mar dhow ayuu la kulmay. Ninka waa Suudaani. Wuxuu uga sheekeeyey marka qiso dhacday 1978-dii oo dalka Suudaan ka dhacday. Ninkaa marka wuu jecel yahay qisooyinka oo boliiska soo gaaray oo arrimaha ku saabsan inuu wax ka qoruu jecel yahay. Marka qisadu halkaasu ka soo helay nin laba xidigla oo Cabbaas Shariif Cali la yidhaahdo ayaa markaa uu ka soo xigtay oo markaa boliiskii qisada meesha tegay ah. Marka Cabbaas iyo kooxdiisu way soo geli doonaan qisada, waxa dhan way soo geli doonaan, laakiin marka hore qisadaan bilaabaynaa. Qisada marka waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Caqbara oo Suudaan ku taalla. Magaalo Suudaan ku taalo la Caqbara ayaa waxay ka dhacday 1978-dii. Magaaladu way weyn tahay. Qayb marka waxaa jirta la yidhaahdo Madiinatul Mucallimiin, magaaladii macallimiinta. Waa magaalo ay degan yihiin brofesorada jaamacadda, macallimiinta, magaalo kuwaayda oo degan oo dad aqoon-yahanaa degan yihiin oo meesha meel macallimiin iyo meel waxbarasho ah. Madiinatul Mucallimiina loo bixiyey. Waa qayb isku go-an, guryo gaagaaban oo qurux badan oo derbiyadoodu gaagaaban yihiin. Meeshaas waaye, waa meesha ay wax ka dhici doonaan. Maxaa dhici doonaa? Sheekadu marka waa sheeko aada cajiib u ah. Marka Madiinatul Mucallimiin ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa ku yaalay kuliyadda la yidhaahdo mechanic engineering, macallimiinteedii iyo dadkeedii wax baranayay wixii oo dhan deganaa. Xataa waxaa ku jiray macallimiin ajaanib ah ayaa xataa waa meesha deganay. Marka meel dhibaato iyo fawdo iyo qararac iyo laga yaqaani maaha. Dad wax bartay kuwaayada macallimiina basaa degan, Madiinatul Mucallimiin Allah. Bannaanka magaaladana waxaa ku yaala saldhigga booliiska uu ka shaqeeyo ninka sheekada laga soo qaaday ee la yidhaahdo laba xidigle Cabbaas. Waayahay, macallimiinta halkaa ku nool marka waxaa ka mid ah nin mucallima oo la yidhaahdo Khaalid. Khaalid sida dadka magaalada meesha Madiinatul Mucallimiin ku nool oo kale shaquu u yimid. Macallinu wuxuu ka yahay jaamacadaha, laakiin isagu deegaan kale uu ka soo jeedaa oo Suudaan ka tirsan. Halkan laakiin wuxuu u yimid shaquu u yimid. Wuxuu dhalay 3 gabdhood iyo asaga iyo xaaskiisa ayaa wada nool. 5 qof ayay guriga ku degan yihiin Mucallim Khaalid. Haddaba gabadhiisa curudda ah ayaa waxaa la yidhaahdaa Nuursiin. Nuursiin marka lahja Suudaaniya loo fiiriyo waa gabar quruxdeedu xadka ka baxday, macnaha gabar aad u qurux badan ayaa marka magaceedu waxaa la yidhahdaa Nuursiin. Marka magaca iyo gabadhu ma isleeyihiin marka? Haa, waxaa la yidhi gabadhu iyaduna aad bay u qurux badantay. Bini aadam wuu qurxoon yahay haddii la yidhaahdo, gabadhu aaday u qurxoon tahay, waana gabar yar. Waa fahmna intaas. Guriga marka waxaa ku wada nool Macalim Khaalid, xaaskiisa iyo 3 gabdhood. Suudaan waa iska kulushahay. Meesha magaalada la yidhaahdo ee Caqbara oo kale meel aada u kulul waaye. Marka habeenkii guryaha laguma hoydo ee meel guri kasta wuxuu leeyahay barxad yar oo bannaan. Daashka guryaha meeshaan idhaahno ama daaradda ayaa la yska seexdaa. Dhan waxaa seexda Macalim Khaalid iyo xaaskiisa, dhinaca kalena saddexda gabdhood ayaa seexda, laakiin waa uun daaraddii guriga. Mushkilad marka waxay ka jirtaa guryuhu dhan isku siyay u dhisan yihiin, derbiyadu way gaagaaban yihiin. Marka derbiga guriga wuu gaaban yahay. Halkaasaa marka waa meel iska nabdoonoo dad wax dhibaato ah ka fakaraya ma jiraan, waxbarasho iyo waxaasaa. Madiinatulmucallimiinna waa la yidhahdaa. Haddaba sidii loo joogay habeen habeenada ka mid ah ayaa Macalim Khaalid wuxuu maqlay jug dhulka inay wax ku soo dhaceen oo gariir oo kale ah, waana mugdi. Xoogaa wuu yara jiifay, dhanka derbiga ayuu u jeedaa. Marka dhanka gabdhaha ay xigaan dhabarkiisa ayaa xiga. Wuxuu is yidhi, waxaa guriga miyaa jugtan, ma adigaa ku toosay, sidee wax u jiraan? Cabbaar markuu is celceliyey wuxuu yidhi, guriga bal fiiri inay wax ka jiraan. Wuu isa soo gediyey. Markuu isa soo gediyey ayuu wuxuu arkay derbiga gaaban ee isaga ku aadan oo qof saas u saaran yahay. Derbiga waa ballaaran yahay, qofaa saas u jiifa. Macalim Khaalid indhuhuu tirtiray, wuxuu is yidhi, ma indhahaagaa hurdaa ka toostay, qofka derbigan saaran muxuu yihi? Dhinacyadiisuu fiiriyey, gabar baaba maqan. Gabdhihii saas u fiiriyey, laba keliyaa jiifta, tii weyneedaa saaran derbiga. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Inta yidhi odagii soo xeedxeetay. Waadna taqaanaan Suudaaniyiinta, baalgo camal, cimaamad weyn iyo alaabtii inta soo baxay odagii soo Macalim Khaalid soo baxay ayuu derbiga yimid. Macalin Khaalid derbiga markuu yimid, gabadhiiyaa saaran, wuu soo dejiyey, wuu kiciyey. Nuursiin, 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 ha sheegin. Hurday baa sii gelaysaaba. Markuu kiciyo way sii quurinaysaa. War sidee waxu jiraan? Gabadha yaa ka qaaday meesha oo geeya derbiga? Way hurdaysa gabadha, ayadii dhanaa la qaaday, markaasaa derbiga la saaray. Wuu soo qaaday gabadhii, booskeedii ay jiiftay ayuu ku soo celiyey. Dadkii kale way jiifaan, isaga basaa soo jeeda. Xaaskiiu kiciyey, wuxuu yidhi, arrintaasaa dhacday. Way yaabeen, yaa qaaday gabadha? May, gabadhii aan toosinayaa tiri, anaa ku daaluu yidhi, si kasta inta yeela waa toosin waayo.
Maamadii u timid, way kicisaa, way kicisaa, inta qof soo jeeda iska dhigtay dhinac kale isu rogtaa. Waaba sii marshaysane, hurdo aysan weligeed arkinay ku jirtaaba gabadha. Wuu yaabay Macallim Khaalid iyo xaaskiisa, way yaaban yihiin. Subaxii waagiyaa barye, carruurta yaryar iskuulladooday aadayaan, Macallin Khaalid shaqadiisu aadaa, isaga iyo xaaskiisa gabadhiya u yeereen Nuursiin, waa gabar yaroo dhowr iyo toban jira. Markaasuu waxay ku yidhaahdeen, xalay maxaa dhacay? Waxba ma ogiya tiri, aniga wax dhacay oo aan ogahay male. Ee xalay wuxuu yidhi Macallim Khaalid, aabbahaa wuxuu yidhi derbigaas adoo saaranaa lagu soo oo aabba kaa soo qaaday sariirt meesha aad jiiftay, meesha dhulka bannaanka barxaddii kugu soo celiyey, booskaaga yaa kaa qaaday ma ogiya tiri. Iyagoo arrintii ka hadhadlaya oo subaxii xilligii la kala shaqo tegayeyna ay tahay, ayaa macallimiintii kaloo dariska la ahaa ayaa soo maray gurigii. Yaa Khaalid, war fur bal albaabka. Wuu furay. War xalay maxaa idinku dhacay? Hadalkiina iyo qayle meeshaa lagama yaqaan dee, madiinatulmucallimiina la yidhaha, buuq iyo waxba lagama yaqaan. Fiidkiyaa la seexdaa, salaada cishaha markuu qofka tukado waa seexdaa, aroortii horena waa la toosaa, buuq iyo lagama yaqaan. Marka xalay macallinkiioo gabadhii la hadlayo qaylinayo ku Noorsiin, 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 soo toos, soo toos, iyagoo hadlaaya ayaa la maqlay dadkii dariska. Marka waxay yidhahdeen, xalay maxaa idinku dhacay hadalkiina? Haddana guryuhu waa gaagaaban yihiinoo waa laysmaqlayaa. De macallinkii wuxuu sheegay ma yaqaan. Gabadhaydiyaa xalay inta la qaaday derbi la saaray, war ma ah yaa saaray iyo gabadhii. Haddana wuxuu rabaa inuu sharafkeedii waxeedii ilaaliyo, wax ku dhacay ma yaqaano, wuxuuda uu iska qarsay. Marka wuxuu yidhi waa waxun iska caadi ahayn, wax weyn maahan, raalli ahaado. Macallinku markaa waxbaa ku jira, war waxaa gabadha sidaa yeelay ma jiraa mise waa insi? Wuu yaaban yahay Macallim Khaalid. Habeenkii labaad, habeenkii saddexaad, habeenkii afaraad, habeenkii shanaad, waxba ma jiraan. Habeenkii shanaad ayaa waxaa macallinkii oo jiifa ayuu wuxuu ku kacay gabadhii oo qaylinaysa. Haa, war waxa kan maxay ahaayeen? Waa wuu yaabay Macallin Khaalid, wuu soo jeestay, gabadhii u yimid, gabadhii oo argagaxsan. Aabba, maxaa dhacay? Waxay tidhi nin dheer oo madow oo bini aadan u eg oo neeftuuraya oo neefsanaya ayaa isoo dul istaagay, wuxuu rabay inuu iqabto, waa ku toosay, wuu cararay, derbiguu ka booday. War ninkaasuu u yaalo wax madoobay ahaayeenay leedahay. Marka xilliga mugdiguu imaana asaga sidiisaba caddada iyo waxaas iyo ma aha. Bisha xilliga ay soo jeedo iyo bil xilliga mugdigaa jira, 15 iyo 15 waxbaa marka waktiga mugdiga ah waaye oo mugdi caadi ah. Macallinkii wuu yaabay. Subaxii haddana deriskiyaa soo maray. Warsee wax u jiraan yaa macallinow, habeenadan maxay tahay guriga waa isbedelay, buuqa maa naga dhaaftaan, waa idinku toosnaa qayladiina, xalay gabadhaadaa qaylinaysa, adaa hadlaayay, haddana maxaa dhacay? War raalli ahaada, wax ma jiraan. Hadday wax jiraan noo sheeg, aan ku caawinay. Muxuu sheegaa dee? Wixii jin miyaa, bini aadan miyaa, matuugaa, ma yaqaano waxay yihiin, ma yaqaano. Haddana waa la joogay. Macallinkii iyo xaaskiisii way yaaban yihiin. Guryihii lama geli karoo kulayl aa jira, kulayl zaa'ida waa guryaha. Marka barxaddaasay dadka dhan wada jiifaan, waxa qaylada loo soo maqlaayo dadka dhan meelaha guryaha degan meesha barxaddaa la iska jiifaa. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay.
Habeenkii kale haddana jug u maqlay ninkii macallim Khaalid ah. Gabadhii habeenkii hore soo derbiga, habeenkii ugu horreeyay derbiga kore soo saas looma saarin, habeenkan derbiga hoostiisa taallaa. Habeenkii kale waaba qaylinaysay labaad moogta, waxay leedahay ninka muxuu ahaa ay lahayd. Caawa iyo habeenkii koowaad maba hadlayso. Caawa meeshaan haddana waxay taallaa derbigii hoostiisay taallaa. Subxaan Allah, war waxa meesha ka jira maxay yihiin? Odagii wuu soo kacay Khaalid ahaa, gabadhii soo qaaday, haddana sariir meeshii bannaanka ay jiiftay meesheedii ku soo celiyey. Xaaskii uu kiciyey, wuxuu yidhi haddana sidaanaa dhacday. Habeenkii koowaad derbigayba saarneydee caawa derbiga hoostiisaa la geeyey. Marka sheekadan dee sheeka caadiya maaha. Dadkii derisku waa imaanayan iyaga. Subaxii waxay leeyihiin war haddana maxaa dhacay xalay haddana, war waxaa jira maa noo sheegto. Markii dambe waa sheegay, wuxuu yidhi habeenadan waxaasaa nagu dhacay. Marka dadku waa dad wax bartay u badan yihiin inta badan, brofesorro iyo dad macallimiina tekan meesha. Waxaa la yidhaha madiinatulmucallimiina ba la yidhaha, xaafad kooban waaye, macallimiinta iyo familadooda basaa degan. Dhowr marka brofesor oo meesha degan waxay isku raaceen war waxa kan jin waaye, gabadha hala quraan saaro, waxa gabadha wareerinaa oo annagana habeenkii saqdha hurdada naga toosinaa, gabadha jin waaye ha laga quraan saaraa liyi. Nin sheekha oo madiinatulmucallimiinka meel ku dhow degan ayaa loo tilmaamay, waxaa li ninkaas sheekha ah iyo xertiisa gabadha ha quraan saareen. Sidiiyaa la isku waafaqay. Macalin Khaalid qur-aankii uu gabadhi saaray, culamaa guriga timid, way ku akhriyeen qur-aanka, way ku akhriyeen, way ku akhriyeen, wax ku soo degaayo jinni ah oo ka dul hadlaaya male. Waxay leedahay aab ani waa iska okayaan ahay, wax aan dareemayo male, wax jin ah oo igu jira oo hadlaaya ma jiro, anigii lee waayo. Nimankii culammada marka waxay dhaheen gabadha waa iska fiican tahay, sideeda kale xoogaa waa argagaxsan tahay, laakiin wax jin oo hadda aan ka aragno male. Intaanoo qur-aan haddaan saarno waxay ahayd jinka in la arko uu ka dul hadlo, marka waa la diriiri lahayn, waa saari lahayn. Marka jin maba jiro, maba arkeenin. Oo hadduusan jin jirin waxa habeenkii gabadha qaadqaata maxay yihiin? Khaalid haddana sheeka wax kalaa ku furmay. War waxa tuug hadday yihiin alaabta guriga iyo waxbay qaadanaa, ma tuug qof nool qaadanayaa xagguu la aadaa? Haddana qofkii lama qaadan, derbiyaa la saaraa, meel hoosaa la dhigaa, maxay tahay? Gabadhii waxba laguma samaynin. Yaab, ninkii Khaalid ahaa wuu yaabay, talaa ku caddaatay. Gurigii dee isagaa rag ka ah, saddex gabdhooduu dhalay, xaaskiisaa jooga, shaqau ka haystaa meesha, ma ka carari karo magaaladii, si uu yeela ma leh. Marka wuxuu ka yimid magaalada meel ka fog oo maaragtay reerkiisu degan. Waagaasna marka 78-dii iyo dadku waxay iska ahayeen dad iska reer baadiyaala la dhashay oo qoryo haystaan, qoryo. Inkastoo dowladda iyo waxaasi aysan ogolayn, haddana qabaa'ilka qaar Suudaan way hubaysan yihiin, qoryo haystaan. Niman qaraabadiisa uu la hadlay, wuxuu yidhi dhibkaasaa i haysta. Reerkuna waa ninka keliya aqoon-yahan ay qabaan waayo, jufadooda hoose waaba ninkii marka brofesorkeennii Macalim Khaalid yaa qasaay midaa. Marka wuxuu yidhi nin war ma kuu sheega haa, qorigan qaaduu yidhi. Macallinkuna dee waa taf, macnaha tuulow ka yimid, reer maaragtay oo iska reer baadiye ahoo qoryaha la iska qaato, oo markiisa yaraa waa nin qoriga iyo shiishka iyo waxa dhan halis ku aha u ahaa. Kadib uu wax bartay oo magaalo yimid, laakiin qorigii wixii waa la u yaqaanaa, waa qoriga wuxuu ka mid yahay caadada, caada dhaqameedka uu ka mid yahay, deegaankuu ka yimid, meel tuulaa uu ka yimid.
War qoriga isiiyo, war qoriga qaaday dheheen, gabadhana meesheeda ha kuu jiifto, qorigaan intaa haysato cid kuu imaan karta male, wixii derbiga soo fula aragto beerka kaga dhufay dheheen, jinka laftirkiisa ku sii daa haddaaba aragtee dheheen, haddaa arki weysee kuu dara. Ninkii qorigiisiyo soo laalaabtay, wixiisuu soo habaystay, qorigiiyo guriga keensaday. Saddexdii gabdhood iyo xaaskiisa uu u sheegay inuu qoray haysto, uuna difaacayo gabadhiisa. Waxaas daba dhigtay waxay ahaadaanba jin iyo insi waxay noqdaan, mar hadduu isha ka qaadana inuu xabad laqsiinayo. Odaygii Macalin Khaalid ahaa waa xanaaqsan, waxaana waalay, wareerkana geliyey, hurdala'aanta nagu riday, gabadhayda sidaan u galaa. Wallaahi wuxuu yidhi laba qasnadoodu wataa marka oo ay soo siiyeen nimankii reerkiisi. Qorigiisuu barkadaa habeenkii, barkinta hoosteeda ugu jiraa. Dhowr habeen oo isku xigta indhama isa saarin, waardiye caadi u ahaa, idinka iska seexduu yidhi. Mugdigu inta u galay wuu sugaa, wuxuu is leeyahay waxaa imaanaa hataa haddii aad wax yar ka aragto xabadda laqsiyo isu leeyahay. Dhowr habeenoo difaac ku jira, wax yimid male, oo malaha qorigii ogaadeen miyaa ma yaqaan. Suu u soo jeeday, u soo jeeday, u soo jeeday, wax imaanaa male. War balaayada baas maxay ahaayeen? Maqnaaduu yidhi, mar waa imaanaysaane. Isagu marka habeen walba hurdadiisu isma raacdo, wax yar shanqar hadduu maqlo wuu soo jeedaa, wuxuu sugayaa gabadhaas wax u soo dhowaaduu sugayaa. Wuxuu waqtiga isku rabaa xaalku ku sii weynaado Khaalid. Gabadhii caadi iska noqotay, wax problem ma jiro, waa la nastay adiga muddo. Habeen habeenada ka mida marka ayuu wuxuu dareemay Khaalid shanqaruu dareemay, shanqarihii uu dareemi jiray ka mid ah. Wuxuu yidhi caawa wixii waa yimaadeen, bini aadan iyo jin waxay doonaanba ha noqdaane, horta wixii waa yimaadeene, laakiin caawayaysan kaa baxsanin Khaalidow. Nin jiifuu iska dhigay, tartiib ayuu qoriga barkinta hoosteeda ugala soo baxay. Waa mugdi, wax yar oo iftiin ahaa jira. Saddexdii gabdhooduu fiiriyey, way jiifaan. Xaaskiisuu fiiriyey, way jiiftaa. Indhuhuu la raacay derbiga, wuxuu arkay meeshii gabadha habeenkii koowaad saas loo seexiyey derbiga dushiisa ah ayaa wax u muuqda, muuqaal qof bini aadana oo madow ayaa meesha derbiga ku fadhiya. Wuxuu marka inay bini aadan yihiin iyo inay jin yihiin ma kala saari karo, laakiin humaagaasaa u muuqda oo wax uun meesha inay derbiga saas ugu fadhiyaan dushiisa. Qoriga waa uu cabbaysnaa, xabadda dhuuntay u joogtaa, isagu wixiisu isku daah male. Tartiibu ammaankii qoriga u furaynay, tartiib aan la dareemi karin. Ninku dee markiisu horuu jabhadaa caadi ma ah, macallinku waa danbuu macallin noqdo maahane, markuu dhalinyarada ahaa iyo dadkan qoryaha wato oo tuulooyinka waa caadi u ahaa. Wuxuu sugay marka waxa derbiga saaran habka ay gabadha inta u yimaadaan ku qaadi karaan uu cabbaar sugay. Wixii ma dhaqaaqayaan, ma ka soo degayaan derbiga. Gabadhii sideediiyo meeshii u jiiftaa.
Khaalid wuxuu yidhi waxa kan caawa humaagooda aa hayso yaysan kaa baxsanin. Inta qabsaday shiish yaqaanna buu ahaa, qorigiu saas inta uu u qabsaday ayuu wixii uu meesha madowga ka arkayay jin iyo bini aadam waxaa rabtii noqda caawa xabad laqsiyo is yidhi waxay yihiin si loo ogaado. Xabadiioo ku riday nag, xabaddii markuu ku riday jog u maqlay wuxuu inay gadaal u dhaceen. Kadib shanqar kala waaye qorigii asagoo la taagtaagsanayo albaabkii inta soo furay meeshuu ninka ku dhacay saas u fiiriyey, wax jooga male, wax kale oo meesha ka muuqda male, oo wixii xabadiyaa ku dhufato is yiri. Waxa meesha ka booday, meeshii uu ku soo laabtay uu fadhiyey, meeshii uu indhaha la raacay, wuxuu arki jiray, wuxuu arkayay markii ma arko, macnaha wixii xabaddu way laqday. Isagaa marka wuxuu iska dhaadhiciyey wuxuu majinaa bini aadan hadduu yahay waad arki lahayd markii bannaankaad u baxdaa nina xabad ku dhacday seeci degdegaas ugu socon karaa uu isweydiiyey. Waagu markuu bariyey guriga waa lasoo dhoobtay. Waxay macallim ahaa eriyada deganaa, ninkan qoray laguma ogeyn moogta, qoriga waa u xaraysay. Waxay dhaheen wardhiyow qayladaada iyo buuqaaga adiga gabadhaada wixiyaa ka joogi weysideen, xalay maxabadaa noogu darteen dheheen. Laa xawla walaa quwata, ma wareerta xabadda xalay dhacday maxay ahayd? War xabadda yaa riday? Ninkan dowladdana si uga baqaa mogtahay qoriga iyo waxa dhan waa sharci darro. Warnimahi soo dhawaaduu yidhi, arrinkaasaa jira, qoriga anaa la imid, waxa gurigayga nafta u keenay inaan ka takhalusaaraba xalay derbigaanu soo fuuluu yidhi ninka, waxa bini aadam iyo jin waxay yihiin ma aqaane, xabadaan ku dhuftuu yidhi. Hayee, kadibna raadkoodii ma arkay. Macallimiintii marka waxaa la bilaabay meeshii xabadda kula dhufatay aaway, wax raada hadday ka muuqdaan aan kula raadinno. Meeshiyaa la raadiyey, meesha derbiga hoostiisa ah ayaa waxaa lagu arkay dhiig cusub oo qoyan, macnaha oo mar dhow ah. Waxaa la yidhi waa kan, wallaahi wuxuu ahaadaba waa kan. Macallimiintii dhexdoodiyaa marka murmaayo, waxay leeyihin war wuxuu jin hadduu yahay jin ma dhiiguu leeyahay? Jinku ma dhiiguu leeyahay? Waaba wax kale. Jinka xabadda ku dhacday ma dhiiguu leeyahay? Jinka ma dhiiguu leeyahay? Ma dhici karto jinka inuu dhiig leeyahay. Waa leeyahay, waa dhici karta. Oo murankaa bilaabay. Mid kalea soo booda brofesorada ka mida oday, wuxuu yidhi waxba ha murminin dhiiggu inuu meelna geeyaa laga yaabaa, raadkii aan raacno dhiigga meel kale inuu tago. Dhiigga dhankanaa loo raacay, mar kalaa la arkay, waa haynaa layidhi raadki. Marka dhiiggan meesha uu aado ayaan aadaynaa. Waa maalin cadday, waa la soo baxay, dhiiggiyaa lasoo raacay. Guriga koowaad u dhaafay, cabbaar markii la socda haddana dhiig yaraa la arkay. Guriga labaad u dhaafay, cabbaar markii la guriga saddexaad u dhaafay. Marka guriga afaraad markuu joogo ayaa guriga afaraadu dhiiggii ku leexday. Marka waxay yidhahdeen gurigan ma jinaa degan mise bini aadan? Markaasaa waxaa la yidhi guriga waxaa degan nin iyo naag isqaba oo ajanabi ah oo macallimiinta ka mida oo dibadda ka yimid. Ninka waa nin madow oo Ingiriis ah, naagtuna waa caddaan, waa Maraykan, way isqabaan, labadooda keliya ayaa gurigan degan. Oo marka gurigan ninkan madow iyo naagta dhiigga gurigaas ka soo bilowday galaya, sidee ku dhici kartaa? Ma jiniyaa la degan iyaga? Ma dhici karto. Iyaga maakiiska ku lug leh ma dhici karto. Macallimiintii waxay waceen booliiska, saldhiggii booliiska aan idiin sheegay oo meesha ka dhowaa Ayay maaragtay markaa wicid ma jirina, waa la tagay, waa 78-dii. Wicid iyo kama hadlaa, wuxuu leeyahy saldhigyaa la wargeliyey. Saldhiggii markii la wargeliyey waxaa yimid laba xidigle Cabbaas oo askar wata. Waa ninkii marka hore sheekada bilowgeeda isaga xogta laga soo qoray ayaa halkan yimid. Albaabkii ay garaaceen, waxaa ka furtay naag la yidhaahdo Susaan. Waa naagtii caddaanka ahayd oo Maraykanka ahayd. Ninkeeda waxaa la yidhahdaa Peter, waa nin madow. Markaase waxay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, gurigan yaa degan? Markaasay tiri, aniga iyo ninkayga Peter. Okay, adiga waa ku aragnaaye, aaway Peter? Markaase waxay tiri, Peter wuu daalan yahay, wuuna yaraa, madaxa wuu xanuunayaa, wuuna qandhaysan yahay, wuu jiifaa, ee wuxuu yidhi yaan lay kicinin, marka ma kicin karno, Peter yaa loo dhowaanin. Cabbaas waa laba xidigle mintida sheekadu aan ku soconayn, wuu shakiyey markiiba sheekadii. Marka intuusan guriga gargaraacin, wixii o dhan macallimiinta usoo sheegay dhiigga inay soo raaceen, guriga wax ku jiro. Markaasuu mar kale ku celiyay, wuxuu yidhi, Susaan, waxaan u baahannahay Peter inaan aragno. Ma la arki karee tiri, Peter wuu xanuunsan yahay, inaa mar kale usoo laabataan waayo. Macallimiintii qaara marka waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, aan ixtiraamno dadkan, ajinabi waaye, ma u malaynayno inay waxa kan jiraan, ee aan u soo noqonno maadaama guriga ay degan yihiin. Qaar kale waxay yidhahdeen, looma soo noqonaye, guriga aan baarno, guriga waxbaa ku jira. Macallim Khaalid waxa dhiigga gurigiisa ka soo bixiyey, xabadda uu ku dhuftay, inta soo galay, walla inaysan meel kale jirin, gurigay ku jiraan. Jin hadduu yahay iyo hadduu Peter yahayba, waxbaa meesha ku jira. Cabbaas hadalladii laisku celcelinayuu dhagaystay. Gabadhii albaabkay taagan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, go'aanaa waxaan ku gaarnay, gabar yahay Suusaan la yidhaahdo, inaad iridka ka wareegtid. Boliiska waxay soo geli doonaan gurigaaga, waxayna la hadli doonaan oo ay la sheekaysanayaan ninka la yidhaha Peter. Maya Peter, Peter, dhagayso, waa kuu sheegnay wixii aad rabtay, waa noo sheegtay, laakiin waa kaa diidnu, yidhi Cabbaas. Cabbaas markiiba gabadha intii iska leexiyey ayuu soo gudbay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, qolka Peter noo sheeg. Way u tilmaantay. Albaabkiyaa lagu garaacay, waa la furay, Peter loo tegay. Peter oo sariirta saas ugu fadhiya, ninkii wuu jiifaalo lahaa oo sariirta saas ugu jiifo u fadhiya oo barkini dhabarka uga jirto, gacanna u duuban tahay aa loo tegay. Ninkii Cabbaas ahaa wuxuu yidhi, waa kuu nimid Peter, waxa gacanta kaaga dhacay maxay yihiin? 10 sheeko aan islahayn inuu isu saaruu isku dayey. Cabbaas waa ka diiday. Laba xidigla mintida waay Cabbaas. Wuxuu yidhi, saacaddaas laga bilaabo waa lagu kaxaynayaa, waxaan ku geynaynaa saldhigga booliiska, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo ku saabsan dhaawacan ku soo gaaray. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay inaan wargelinno safaaradaheennii, aniga safaaraddaydii Ingiriiska, gabadha aan qabana safaaraddeedii Maraykanka, in waxa kan ay la socdaan, haddii nala xerayo iyo haddii kale iyo waxa dhan inay safaaraddu la socoto. Waa wargelinaynaa dheen, way fudud tahay ee adigana keen. Ninkii Peter ahaa waa la soo kaxeeyey, gabadhiisuna way soo raacday, waa laysa soo raacay. Saldhiggii booliiskaa la yimid, kooxo baarayaalaa yimid oo booliiska ka tirsan. Laba xidigle Cabbaas wuxuu yidhi waa fadhiyaa. Su-aalaha la weydiiyey ninkii, waxaa la yidhi, nin yahow, dhaawacan noo sheeg. Waa la baaray dhaawacii, waxaa la ogaaday dhaawac xabada inuu yahay oo cusub.
Waa la dhayay, cisbitaalaa la geeyey, gacantiyaa loo soo sameeyey. Waxaa la yidhi, saaxiibow, dhaawacan meeshuu kaa gaaray? Muddo markuu aamusnaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa xaqiiqda dhabtaa inaan idiin sheego. Haya, noo sheeg. Wuxuu yidhi, gabar la yidhaahdo Nuursiin oo uu dhalay Mucallim Khaalid waxay ahayd gabar aad u qurux badan, way yarayd. Anigu aad baan u jeclaaday gabadhaas, inkastoo aan qabay gabadha la yidhaahdo Susaan oo Maraykanka ah, laakiin gabadhan gabar la fiirin karo maaha, quruxda waa la yaabuu leey. Gabadhaasu marka mar walba waxaan siin jiray waxyaabo badan oo ay ku faraxdo. Waan la sheekaysan jiray markay xaafadda iyo meelahaa soo marayno, iyagoo dad ajnabiya ahayn, baaskiilla isagii naagtiisa magaalada xaafadda ku soo marayaan. Carruurtan yaryara marka Suudaaneeska ah, dadkan xoogaa ajnabiga ah ayay ku qosqosli jireen, iyo surwaal dabagaabka wata iyo gabadhaa surwaalka wadata iyo waxaanay ku qoqoslayaan. Markaasaa jokolaadaan siin jiruu leeyahay, gabadha waan ka helay. Markii dambe waxaan go'aansaday uu yidhi gabadha inaan qabto, macnaha inaan gabadha kufsado, quruxdeeda saan u daayo. Wayna yareed, dhowr iyo toban jir waayo. Sidee ku qaban karaa? Waxaan soo ogaaday in dadka dhan magaalada ay barxadda guryahooda seexdaan, daaradda ama daashka meesha bannaanka barxadday seexdaan. Gurigoodaan imid, waa fiiriyey saddexda gabdhood, odagii habarta inay yihiin. Habeen anoo soo qaatay oo derbiga saas u soo saartay oo raba inaan la dego ayaan shanqar dareemay odaga inuu wax soo kacay. Waa ka tegey gabadhii oo derbiga saas u saaran. Odagii sidaasuu habeenkii koowaad gabadha ku dejiyey, waxaana sanka u saaray bahal darooga camal ah oo qofka hurdo camiiqa oo dheer gelinaysa. Ninka habeen kasta guriga tegi jiray oo gabadha ay dhihi jirtay nin madoow ayaana isdul taagan waa aniga, arrinkaasaana rabay. Macalim Khaalid wuu yaabay sheekadii markii looga sheekeeyey. War waxa jinka aan moodaynay ma ninkan Ingiriiska oo madow gabadhaada yartaa inuu kufsaduu rabay? War waa ceeb. Ninkii marka wuxuu ku baxsaday xabaddu si fiican uma gaarin, uu habeenkii wuu ka baxsaday, laakiin Macalim Khaalid inuu dhagaha uga dhuftuu rabay xabad. Markii dambe ninkii iyo naagtiisii dowladda Suudaan waxay sheegtay in laga masaafurinayo waddanka Suudaan, macallinnimadoodana aan loo baahnayn, wax dhigidoodana aan loo baahnayn, waxa ay la yimaadeen waddankuna ay ahayd wax fool xun. Sidaasaa lagu cayriyey. Safaaraddoodii Ingiriiska iyo Maraykankana waa lagu wargeliyey, mar dambe inaysan ku soo laaban karin Suudaanna waa la go'aamiyey. Arrinkaa wuxuu dhacayaa 1978-dii. Haddaba dad badan waxay leeyihiin sheekadan wax badan baa laga baran karaa. Dadka ajaanibka ee loo khidmaynayo markay waddanka yimaadaan wax kastaa ka dhalan kara. Cunug ma yaqaanaan, carruur ma yaqaanaan, qof weyn ma yaqaanaan, waxay rabaan oo dhaqan xumo ay kugu samaynayaan. Marka waa in laga feejignaadaa, waa in maaragtay layska ilaaliyaa ay leeyihiin dadka ajaanibka ee waddamada imaanaya. Shartooday wataan, inta khayr laga faa'iidaya inta shar ay wataan ayaa ka daran. Marka sheekadii toddobaadkan, qisadii cajiibka ahayd ee uu qoray qoraaga waddanka Kuwait u dhashay suxufiga Abudalaal Alxamraani oo uu ka soo xigtay laba xidigle Cabbaas oo Suudaani ah, intaa ayaa kusoo gabagabaynayaa. Fadlan soo qora qisooyinka aan idiin soo gudbiyo sidaa uga heshaan iyo sida aad maaragtay waxa aad isleedihiin waad ka hesheen qiso kasta. Fakarkiina ee aragtidiina soo qora. Hana iloobinina inaad barnaamijyadayda like garaysaan oo aad share garaysaan si in badan oo naga mida iyaguna ay uga faa'iidaystaan qisooyinka iyo barnaamijyada aan halkan ka soo gudbiyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale barnaamijkan la mida oo qisooyina aan ku kulmayno.
Meel kastoo aad joogtaan asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.